Laabudda min alxifdi liljawaarix, xubnaheenna inaynu ilaalino, xubnaha in la ilaaliyo, oo waxaanoo dhaliilaahiyo qordoofooyine xadgudubi waxay ka imanayaan xubnaha ayay ka imanayaan. Xubnahana Ilaahay baa inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Xubinka usii daranee arrimahani ay ka yimaadaanna waa xubinka carabka la idhaah. Carabkuna nicmooyinkuu ka mid yahay. Bal waxaad ka soo qaadaa un iyadoo carabkii kaa xidhmay, carabkii hadalkii unbaaba dhankaa noqdayba, waxalla waxaad cabiri karaysaa ma jirto. Daanad waxna qorin, carabkuna kaa xidhmo, balka war waad iska taagan tahay kaanahum khushubun musanada. Ilaahay baa inoogu mano sheegtay, wuxuu uhi: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Markuu inoo mano sheeganaya, miyaanaan bani aadamkii u samaynin laba indhood wax ku arko iyo carab nagnagtaa haya iyo laba dibnooda caawinaya? Inahu laxaqun mila maa annakum tantiquun. Waa xaq waxyigu sida hadalkiinaasiba xaq u yahay iyo mid xikmadiisa leh. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Bayaankiibaa Ilaahay uu baray. Maxaad wax ku bayaaninaysaad ku cadaynaysa? Waa carabka. Idan markaa nicma Ilaahay uu ku siiyey, nicmada haddii aad xagga xun u isticmaasho oo xumaan aad ku booshaabado, Ilaahay baad ka abaalkaqabay, waad mahadnaqay. Dhowr iyo toban daliil baan dareerin lahaa oo Qur-aanka iyo xadiidka ah, maadaama aayadahani carabka ay ka warramayaan iyo ceebaha ka iman kara. Daliiladaa in badanoo ka mida waynu maqalay, balse quluubteenna inaynu soo celcelinno oo dhegaheenna ay daliilkaasi ku soo noqnoqdo, lacala Allaha yanfacna, inuu Ilaahay nagu anfacana waan ka rajaynaya. Dhaliisha carabka walaad iyo walalle wax ka marani iyo rag iyo dumar iyo madax iyo raaciyad waa naadir, wuu yaryahay, ilaa dee cid Ilaahay uu ilaaliyo mooyaane. Ilaahay baa ka warramay, wuxuu uhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Horta ogow in lagaa qorayo waxalla waxaad ku dhawaaqdaba, waa qoraalkiibaa Ilaahay uu tilmaamay. Hama ogaano.